Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin, waan idin wada salaamayaa. Isku soo noqda wanaagsan. Channelka haddaad ku cusub tahay, hore u arkin, subscribe nagu deeq, because waxaan ogahay dad badan baa daawada YouTube. Ogtahay wax kastaba noo sheegaa. 40% oo sheekooyinkayga dhegeysta subscribe ma saaraan. Isku xishooda, wax kale inma weydiisanayno, mogtahay. Ya haddaad garan weydo waxa malaha iska daawo kale waa soo dhigaya aniga. Anyway, asxaabta, dadka laakiin subscribe gareeyay maarta ee na taageera, aad baa mahadsantihiin markasta. Inta badan waxaan jeclahay sheekadana markiiba gudagalo oo aan bilaabo sheekadan. Waxyaaba badan oo dad badan ay uncomfortable ka dhigayso maarta oo aan ka heleyn baa ku jira. Marka haddii aad adiga aad necab tahay waxyaaba inaad maarta aad maqashid dad maarta faraxumeynaya, waxyaabahaas oo kale, caruur iyo dad waaweyn iyo waxaa, haddii maarata aad necab tahay inaad dhegeysatid hadda videoga, maarata iska dami, iska bax. Waxyaaba badan oo aan ogahay dad badan oo Soomaali maarata ay ama diidayaan ama odhanayaan maarata waxaas oo kale aan nooga sheekeyn ama ma dhacdo, maxaad anaga maarata nooga sheekeynaysaa? Horta mid baan idin sheegayaa, sheekadan lamid mid sidan oo kale markaad dhegeysatid dee waad fahmi doontaa. Sheekadan oo kale waxay ka dhacday dalka Ingiriiska, reer Soomaalina bay ahaayeen. Marka hamoodin maarata sheekooyinka idinka sheekeeyo inay gaalada ku eg tahay uun. Marka inta badan ma jecli wataan idin sheegay inaan maarata maanta oo dhan sii hadlo, laakiin waxaan doonayay idin sii sheego inay sheekadani dad badan ay uncomfortable ka dhigayso. Marka adile waaye, yeah, iska sii daawa haddaad doonaysid. Anyway, sheekada hadda inoo bilaabo. Sheekadan maanta waxay ku socotaa gabadh la yidhahdo Cheryl. Horta sheekadan waxaan ku yidhi waa markii ugu horreysay aan qof dilay aan idhahdo wow, aan sacabka u tumay oo kale. Idinkuna waa samayn doontaan, waayo waa fahmi doontaan. Maybe dad baa odhan doona, no, ma fiicna maaragtay inaad qofka sacabka loo tumo, laakiin yes, waa qofkii ugu horreeyey ee dilaaga ahaa anigu aan yidhi wow, well done, yes, amba saasaan samayn lahaa. Yeah, so waa arki doontaan. Anyway, sheekada say ku dhamaan doontaad fahmi doontaa. Cheryl baa gabadha la yidhahdaa, 16 years old bay ahayd, 16 jir bay ahayd, 80-adii bay ahayd markaas. Hooyadeed baa markaa aad u xanuunsanaysay. Waxay la degan tahay Cheryl, waxay la degan tahay aabaheed James iyo hooyadeed markaa xanuunsanaysa, iyo waxay leedahay walaal inan yaroo ka yar oo 8 jir ah iyo walaal ka weyn markaa, laakiin oo isag markaa guriga uu ka guurayo, ma joogo guriga. Laakiin guriga waxay la degan tahay aabaheed iyo hooyadeed oo xanuunsanaysa saan idin sheegay iyo walaasheed oo yar. Gabadha Cheryl hooyadeed aad iyo aad bay u xanuunsatay. Markii dambe dhakhtarkaa la dhigay. Dhakhtarkii marka la dhigay muddo yar bay ku jirtay, oo markaa ay maalin kasta iskuulka markay ka timaado oo kale hooyadeed soo mari jirtay, laakiin way iska ogeyd hooyadeed inayna sii noolaanayn. Marka hooyadeed oo weli xanuunsanaysaaba aabaheed wuxuu bilaabay wax sheeko xun weeyaan, like waa wax maaragta aad ka waswasisid, laakiin haddana waxaan way dhacaan, saan idin sheegay, dad badan bay ku dhacaan, yaan la indhastirin, maaragtay wax jira weeyaan. Marka aabaheed wuxuu bilaabay inanta yar, iyadoo weli hooyadeed ay xanuunsanayso, inuu inanta yar fara xumeeyo oo inantiisi uu kufsado. Kufsi buu ku bilaabay. Ta kalena markaa kubuu bilaabin, laakiin wuxuu ku bilaabay markuu 10 jir bay ahayd, laakiin iyadu way qarsan jirtay, qofna uma sheegin. Aabaheedna wuxuu ku odhan jiray, dee haddii aad sheegtid maarta yaa ku rumaysanaya? Waayo aabaheed booliiska wuu ku xidhnaa, dadka meesha magaalada xukumuu ku xidhnaa, wuxuu ahaa nin aad iyo aad maartay dee loo yaqaano magaciisa. Ta kalena asxaab leh meelaha ku jira. Marka yaa la rumaysanayaa ninkaas? Waxaa loo yaqaanaa nin fiican oo caruurtiisa haysta oo family leh. Marka yaa rumaysanaya tayar? Qofna ma rumaysanayo. Marka way iska aamusnayd, laakiin dabeecadiisu wuxuu isbedeshay markii ay naagtiisa ay xanuunsatay. Wuxuu ku bilaabay inanta yar inuu dilo. Waa marba maarta way sii koraysaa. Haddii uu ku arko iyadoo wiil la sheekaysanaysa, wuu garaaci jiray. Haddii ku ogaado inuu wiilyada uu danaynayo oo kale ama uu ku arko dabad iyadoo isla sheekaysanayaan, uu garaaci jiray. Hooyadeed marba markay sii sakaraadaba xaaladeedu way sii adkeyd inanta. Marka waxay tiri, macaa waxay ii diidi jireen inaan hooyaday soo eego oo waan soo booqdo oo waan caawiyo. Markii dambena dhakhtarka la dhigay hooyadeed, muddo ka bacdi waaba dhimatay. Cheryl iyadoo 16 jir markaa hooyada dhimatay. Waxay tiri, markii dee aan arkay hooyada meydkeeda ee la aasayo, waan ku dul ooyey. Waxaan ku yidhi, hooyo haddii, waayo waxaa looga sheekeeyey marka ay dhimato inay hooyadeed hadhowto oo intay xagga sare tagto ay ka daawan doonto. Marka waxay tiri, hooyada baan ku dul ooyey, waxaan ku yidhi, hooyo, iga raali noqo, please ha nicin waxa aad arki doonto oo aabaha igu sameeyo, waad ka xanaaqi doontaa, laakiin anigu raalli kama yihi, aabahay wuu abuse gareeyaa. Sababta aan kugu sheegi waayay dee meydkii bay la hadlaysaa, hooyadeed bay markaa dhimatay bay la hadlaysaa. Se iyadu dee markay interviewga laga qaadayo waxay leedahay, hooyadeed baan ku dul ooyaya oon leeyahay, iga raali noqo, waxaad odhan doontaa maxaad igu sheegi weyday, waxaan kugu sheegi waayo waxa weeyaan waayo waad xanuunsanaysay. Anyway, markiiba waxay fahantay in secretkeeda maaragtay dee sirteeda la ogaanayo kale.
Waayo qofna umay sheegi jirin. Wey waa inan yaro 16 jir. Markaa wixii bay rumaysan tahay in hooyadeed hadhowto dee ay arkayso waxa maarata aabaheed ku sameynayo. Waxayna isu haysataa in iyadu maarata khaladka leedahay, waayo aabaheed waxaas ka dhaadhiciyey. Dee wuxuu yidhi qofna kuma rumaysanayso, qofnana kuma caawinayo. Marka iyadoo xaaladda ku jirta, hooyadeed waa ta dhimatay. Iskuulka markaa dhowr joor bay tagtaa iyadoo oo dee ay nabaro ka muuqdaan, waayo aabaheed waa kan dilaya, garaacaya. Iskuulka markaa markay tagto, wiil Shane la yidhaahdo baa markasta classka ay isku meel la fadhiisiyaa, waayo magacyadooda isku dhudhow, B C waxaasay ka bilaabmaan. Marka waxay tiri wiilkaas ilaa iyo yaraanteeda isku iskuul baan ahayn, isku class baan ahayn, markastana waxaa nala fadhiisiyaa isku meel. Marka Shane aabihiisna isagana waxa weeyaan aabihiina waa police. Marka Shane wuu ag fadhiyaa. Markaas waxay ciil baahaya, waayo waa tanoo dee hooyadeed dhimatay, aabaheedna wixii kasii dirayo oo kuleeyahay macaa haddii aad guriga in badan ka maqnaatid oo ama nin aad la saaxiibtid oo aad dabaddaa wareegaysid, walaashaada yar baan waxaa ku sameynaya. Marka walaasheed bay iyadu ka naxaysay, afkay xiratay. Marka go-aan bay gaadhay, waxa ay qorshe la timi. Marka waxay tiri wiilka markaa dee ay og tahay wiilkan ay in badan ay saaxiib yihiin oo markastana ay isfahmaan. Iyadoo classka markaa maalin ku jirta ba waxay tiri, "Yaa waalan? Who is crazy enough? Yaa waalan oo lacag qaadanaya oo qof dilaya oo kale?" Waxay tiri wiilkii oo aan su-aal isweydiin, waxba isweydiin, Shane markaa uu soo jeestay, wuxuu yidhi, "Aniga anaa dilaya, laakiin haddii lacagtu de ay saxsan tahay oo kale, like if the money is right, I'll do it." Waxay tiri ima weydiinba sababta aan waayo aad qofka u dilaysaa. Wuxuu yidhi lacagta uun. Marka isagana marka la wareysana wuxuu yidhi, "Yeah, aniga markaa lacagta un bay i muuqatay." Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, "Okay, haddii aad $1,000 aad isiinaysid, $1,000 haddaa isiinaysid, waa soo dilayaa qofka aad doonaysid." Marka waxay tiri sheekada markaa wiila fahmay, waayo xilligaas baaba waxaa jirtay, waxay tiri, oon markaa dee sheekada aan hadal haynay oo iskuulku ay ka socotay, newspaperka meelaha ka socotay, nin naagtiisu ay dishay oo ay qof intay lacag siisay oo ay dee khaatiyaan ka taagnayd oo ninkaas uu abuse garayn jiray, uu dili jiray. Si markaa ay uga badbaado ba waxay tiri naagtaasi nin bay lacag siisay ninkeeda si u dilo. Sababta waxa u samaysan, waxay tiri, waxaan doonayay uun inuu abuseku joogsamo. Marka waxay tiri fikradda halkaasi ka keentay. Wiilkiina wuxuu ku yidhi, "Haddaad 1000 siinaysid waan samaynayaa." Waxay tiri markaa 400 baan sii siiyey. Waxaan ku yidhi, "Okay, sii hayso." Ta kale wuxuu u baahan yahay hub buu u baahan yahay. Baaskoolad buu markaa lacagta kusoo iibsaday, intii kalena hadhowtu way siinaysaa. Waxay tiri saasaan ku kala tagnay. Waxay tiri markaa anigu waxaan sugayaa dee inuu wiilkani shaqadaas sameeyo. Shane markaa markuu dee mas-uuliyaddii uu wixii dee ogolaaday, wuxuu yidhi in badan baan haddana ka fikiray, ka fikiray. Wuxuu yidhi mana doonayo inanta maarata saaxiibada inaan niyad jabiyo, waxaan lacagtana waan doonayaa. Shane intuuna soo iibsan dee hubkiinu wuxuu waxa ku dili lahaa intuu soo iibsan, uu weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Yaa doonaysaa inaad disho?" Muse tiri, "Aabahay weeyaan, waxaas igu sameeyaa, waxaas dartii maaragta baan doonaya aabahay u dilo." Marka waxay tiri su-aalo kale ma weydiin, just intaas wuu fahmay. Wuxuu yidhi waxaan dareemayay inay Cheryl maarata ay nolol xun ku jirtay, aabaheed garaaci jiray. Marka igu tirina wuu ikufsadaa, waxaas igu sameeyaa. Wuxuu yidhi just waaba enough bay ahayd inaan dilo. Markaa waxaan doonaya inaan saaxiibada caawiyo. Laakiin wuxuu yidhi haddana muddo waan ka fikiray, waan ka fikiray. Wuxuu yidhi qalbigayga ay siin kari waayey, lacagtii waan soo celiyey. Waxaan ku yidhi, "Ma samayn karo Cheryl, waan ka xumahay, ma dili karo." Markuu saa ku yidhi, uu yidhi, "Ma dili karo aabaha." Waxay tiri, "Okay, dee maxay samaynaysaa? Kaa qurun baa jiray." Laakiin qofka kale markaa soo gelaya arrinta. Marka Cheryl wiil 17 jir ah oo Robert la yiraahdo bay isjeclaadeen. Marka aabaheed mamnuuc buu maartay uu ka dhigay inay baxdo, dibaddu baxdo haddii iskuulka markasoo noqoto. Wuxuu yidhi ugu dambeyn 8 habeenimo waa inaad timaadid. Marka wuxuu diidayaa inay iska wareegto oo de isaga wax kasta wuu xukumaya inanta maarta, meel kasta wuu ka xukumaya. Marka markuu ogaaday wiilkan inay la socoto, haye buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi haddana meesha quraa isku arki kartaa waa guriga, guriga wiilka keen. Marka Robert waxba ma oga. Marka gabadhan silce ku jirto iyo wuxuu maarata ku dhex jirto, afkeeda way xidhatay. Kan aabihii isaguna wiilkan ay marka iyaduna Robert ay isjeclaanayaan, isla socdaan, isaguna aabihiina waa police isaguna. Labadan wiil markaa oo midna aqbalay ay friends yihiin oo dee isu soo koreen, aabihiina waa police, kan kalena waa police. Marka aabahee James, Cheryl wuxuu qasab kaga dhigay qofka ay markaa la sheekaysanayso inuu guriga yimaado. Waxay tiri wuu aqbalay Robert. Markaa dee isagoo waxba ma oga, wuxuu yidhi, "Okay." Gurigii baan tegey. Wuxuu yidhi Robert, wuxuu yidhi, anigu dee Waxaan u arkaa un inan iyo aabaheed guriga jooga. Marka wuxuu yidhi wiilku maadaama wiilka uu dhalay wiilka kale uu guriga aana joogin, wuxuu yidhi wuxuu iga dhigtay oo kale qof maaragtay dee wiil aan way soo dhaweystay. Wuxuu yidhi wax badan baan isla samayn jiray, wixii guriga looga baahan yahay haddii maaragtay xagga dambe the garage ama la hagaajinayo ama wax dee nimanka maaragtay ay ku shaqo leeyihiin buu yidhi, waxaasaan isla qaban jiray. Wuxuu yidhi laakiin wax badan baan ka shakiyey oo siduu inanta ula dhaqmanayo. Wuxuu yidhi muu jecleen inaan inantiisa ag fadhiiso haddaan TV-da daawanayo kale. Wuxuu yidhi intuu soo jiido buu odhan jiray, "Dhabteeda ku fadhiiso." Wuxuu yidhi gurigii baan joogaa, ninkii dhammaa oo inanta dhalay waxaad muddaa anigoo kale inuu waxyaaba badan ii diidan yahay. Wax aabe iyo inantiisa yaran aan la arkin buu igu hor sameynaya. Waayo wuxuu yidhi gabadhii weyneeda 16 jirka intuu soo jiido buu odhan jiray, "Dhabteeda ku fadhiiso." Wuxuu yidhi waa awkward bay ahayd, wax la yaab. Marka wuxuu yidhi dhowr jeer baan isweydiiyey maxaa meesha ka khaldan. Wuxuu yidhi inantuna way iska qoslaysaa, waxaad ka dhigaysaa inaan waxba jiran oo kale oo normal tahay. Wuxuu yidhi waxaan arkay markaa in ay si aanan caadi ahayn ay isku dhow yihiin oo kale, waxyaabo badan inanta ku qasbayo oo kale oo si kale u taataabanayo. Wuxuu yidhi marka dambe intuu xanaaqay buu yidhi oo musuu yidhi, "Waa maxay waxaad wadaa? Ma inaga isla socona? Aabaha iyo su u dhaqmanayay adigii waa maxay?" Wuxuu yidhi waan ka shakiyay. Wuxuu yidhi intaanan ka tegin waxaan go'aansaday horta bal u sheeg oo waxaad ku tirahdaa waa maxay, ma aabahaabaad sariirta isla tagtaan? Waa maxay waxaan disgusting? Wuxuu yidhi waan wiswisay. Wuxuu yidhi intaan qayliyey baan ku yidhi, "Waa maxay waxaad samaynaysid?" Wuxuu yidhi markaa, wuxuu yidhi intay oyday bay tiri, waayo saan ula hadlay, wuxuu yidhi waxaan ka dhigay oo kale inaan yada eedeynayo kale. Wuxuu yidhi mar allaale markaan yadii dee eedeeyey oon dee jecelahay show ani qura ay haysataa oo dee qof maaragtay si caadi ula dhaqma. Wuxuu yidhi inantii way oyday, Cheryl way oyday. Markaa runta u sheegtay, waxay tiri, "No, aabahay waxaas igu khasbaa, laakiin qofna uma sheegin. Haddaad i rumaysanaysa i rumaysa, haddii kalena please intaas aan ku sheega ha ku ekaato, iska carar." Marka wuxuu yidhi waa marka uu yidhi isla markiiba waxaan arkay, wuxuu yidhi Cheryl aad baan u jeclahay. Marka wuxuu yidhi waxa ii sheegayso kale waan u qaadan waayey, laakiin haddana maadaama aan mar hore wax aan maaragtay aan shaki igu jiray, wuxuu yidhi shakigii markaa markii ay caddaatay, wuxuu yidhi iyadan ka naxay, waana rumaystay. Waxaana arkay inayna ayna happy ahayn oo dee xaalad xun ku jirto. Marka wuxuu yidhi isla markii waxay moodaysa inaan rumaysanayn oo kale, laakiin markaan rumaystay, wuxuu yidhi iyaduna ii sheegtay, wuxuu yidhi waxaan ogaaday, waa markaan ogaaday inaan qoftan weligay alaheyd aan ag joogi doono oo aan xaaskay ka dhigan doono oo aan jeclaan doono. Wuxuu yidhi maalintii baan go'aan goobsaday si aan u caawin lahaa oo aan agteeda weligeed ka taaganin, maadaama ay dee ay noqotay qof dhiban oo kale weliba aan jecelahay. Robert markaa wuxuu ku yidhi maadaama uu jecel yahay, wuxuu ku yidhi, "Let's go, waan baxsanaynaa, waan cararaynaa, aabahana ka carar, anaa ku caawinaya, inkastoo waxba haysan, ciyaal iskuul bay nahay." Waxay tiri, "No, abadan, waayo aabahay wuxuu igu yidhi haddii aad guriga iska daa inaad ka carartee saacada aad ka maqan tahay, waxaan ku bilaabayaa walaashaada yar. Walaasheedna waan jecelahay, qof kalena ma haysato, waa hooyada way dhimatay, aad bay ii jeceshahay, waa walaasheed baan ahay oo ka weyn, markaa 8 sana ka weyn tahay walaasheed. Waxay tiri markaa waxa Robert igu leeyahay iyo inanta yar maarata dee disk maanaa iska fekeraa mise walaashay baan ka fekeraa? Waxay tiri marka anigu waa isnacay, bay tiri, jirkayga waxaan u haystaa like qashin oo kale. Marka waxay tiri anigu markaa isuma naxayo ee walaashay baan u naxayaa. Marka waxay ku tiri Robert, "Ma baxayno, waan joogayaa." Haye buu yidhi. Marka isaguna dee wuxuu arkaa inantuu jecel yahay in ay xaalada ku jirto. Wuxuu ogaaday markaa in wiilka ay weydiisatay oo way u sheegtay. Waxay tiri, "Macaa waxaan doonayay inaan lacag siiyo wiilka classkay ku jira, laakiin markii dambe wixii wuu soo celiyey. Wuxuu yidhi ma samayn karo oo wuu ka baxay, wuu ka tala baxay. Markii dambe waxaa dhacday in markuu dee Robert ogaaday, wiilkiibuu u tegey. Kaa iyadu waxay isleedahay dee aabaha maaragtay wax kale ma samayn karto. Waxay tiri uun waxaan sugayaa uun wax maaragtay miracle, like sida dar Ilaahay in wax dhacaan oo kale, laakiin waxaan ogahay aanan ka baxayn situationkan. Marka ma garanaysa waxay samayso. Marka arooriyadoo soo kacaysa oo iskuulka tegaysa, waxay aragtay kadinkii bay soo baxday, waxay aragtay albaabkii oo yara furan. Aabaheed wuxuu shaqada tagaa oo guri ka baxaa salaada hore, iyadoo iyada iyo walaasheedba ay guriga hurdaan. Marka waxay tiri aroor baan soo kacay, waxaan arkay albaabkii oo yara furan, dabadii baan eegay. Waxay tiri dabaduna waa baraf. Waxaan arkay aabahay oo dhulka jiifa guriga hortiisa. Waan soo cararay, "Aabe, aabe!" Waxay tiri markaa waan naxsanahay. Waxay tiri ma arko, markaa ma fahansanin waxa dhacay. Markay aragtay inuu aabaheed dhaqdhaqaaqayn oo dee u jawaabeyn, waxay tiri booliiskii iyo ambulancekii wixii bay u yeedhay. Anagana gudahana la geliyay maadaama ay qabow tahay oo wadnihii maaragtay bay weli isku tijaabinayaan inuu dib usoo soo noolaado. Marka waxay moodaysaa in si accident wax u dhaceen oo dee aabaheed uu ku siibtay meesha barafka ah, uu dhakhtarkaada loo qaadayo oo dee waxba qaban oo kale. Marka way soo noqdeen booliiskii, galabtii bay soo noqdeen. Marka iyadu maalintaa iskuulka may tegin, gurigii joogtaa. Waxay ku yidhahdeen Cheryl su-aal bay weydiiyeen, iyagoona wax kale u sheegin. Waxay ku yidhahdeen, "Adigu wax ma ka og tahay in aabahaa qof neceb yihiin, isneceb yihiin oo kale, oo aabahaa maarata la doonayay in la dilo ama uu dee qofkaas doonayay inuu aabaha dhinto?" Marka waxay tiri, su-aashaas inaanta ka jawaabinba waxaan ku yidhi, "Oo miyuu dhintay aabahay?" Like, muma sheeginba inuu dhintay. Waxay yidhahdeen, "Haa, waan ka xunnahay, waxaan moodayn markii inaad fahantay." Waxay tiri, "No, anigu qofna ima sheegin, waxa lagu yidhi uun wuu siibtay, waayo dhiig maan arkayn." Booliiska waxay ku yidhahdeen, "May, muu siiban. Actually wuxuu ku dhintay shan xabadood baa madaxa lagaga dhuftay. Marka waxaan doonaynaa, sababtaasaan ku weydiinaynaa, waayo waxaa loo dilay si maaragtay dee ogaan oo kale, qof uu toos u dilay oo kale oo la doonayay inuu dhinto." Waxay tiri marka, waxay tiri, maan kuma farxin, waa ooyey. Waxay tiri, "I don't know why, inkastoo haddana aan ogaa oo aniguba dee laftigay doondoonayay in aabahay inuu dhinto, waxa uu igu samayn jiray si waxaan ay u istaagaan." Waxay tiri, anigu markaa maskaxiyan kumaan farxin, laakiin waxay tiri, oohin baan qabsaday, waan ooyey. Booliisku markaa waxay arkayaan dee sidii awalba qof marka qofkiisa loo sheego, la yidhahdo waa la dilay, dee siduu ooyo. Marka waxay tiri, anigu si dhabaan ooyey, waan naxay. Waxay tiri, cabaar bay igu qaadatay in dee uu aabahay ina wixii igu samayn jiray inay de halkaa ku joogsamayaan oo aan safe noqonayo. Waxay tiri, booliisku markaa aniga dee su-aali waxba ima weydiinayaan, laakiin qofka marka ugu horeysa ay booliisku ay ku dhaqaaqeen, ay soo qabteen oo markaa su-aal weydiinayaan waa Robert, waayo usually waxa weeyaan waa qofka ninka maaragtay familiga qura ugu dhow ee guriga yimaada ee ninkan ay markaa ay isku dhow yihiin. Ninkiiba markaa booliisku ay dooneen. Booliiskii Robert bay keeneen oo ay markaa wareysteen. Waxay ku yidhahdeen, "Adigu maxaad ka ogtahay?" Dee su-aalihii caadiga maarata la isweydiinayay, xaggaa joogtay, maxaad qabanaysay xilligaas, wax kasta way weydiiyeen. Robert wuxuu yidhi, marka anigu waxaan ahay 17 jir buu yidhi, weli ma fahmayo maarata say u dhaqmanayaan. Wuxuu yidhi, pressure bay saareen. Wuxuu yidhi, hoosta iga soo galeen oo ay dee ay maaragtay ku qaylinayaan. Wuxuu yidhi, wixii waan u adkeysan kara. Wuxuu yidhi, "Idaaya, idaaya, iga fuqa, waxaan doonayaa inaan idiin sheego qofka dilay, laakiin anigu ma dilin, laakiin qofkii dilay anaa lacagta siiyey." Wuxuu yidhi, anaa lacagta siiyey, anaana helay qof dila. Wuxuu yidhi, okay. Markiiba booliiska maarata dib u fadhiisteen oo yidhahdeen, "Okay, haddii aad ba dee sheekada half noo sheegtay, waan ku dhegeysanayna." Marka Robert wuxuu yidhi, booliiskii wuxuu ku yidhi, "Horta sug, suga, intaana qofka kale aan idiin sheegin, qofka dee ninka James Gerald aabahay dilay, horta i weydiiyey sababto aan lacag qof u siiyey si ninkaas u dhinto." Wuxuu yidhi, ninkaasi inantiisa wuu faraxumeyn jiray, waana ii sheegtay. Wuxuu yidhi, marka anigu waxaan isleeyahay booliisku kuma rumaysanayaan oo kale ama waxaasaa maskaxdeeda ku jirta. Wuxuu yidhi, isla markiiba way rumaysteen. Wiilkii magaca markaan u sheegana, wiilkii markaa wuxuu noqday wiilkii ay markii horeba Cheryl ay weydiisatay. Marka iyadu waxba ma oga. Cheryl wax allaale waxay og tahay ma jirto, waayo waa tanoo de waxay isleedahay ninka waa tuu lacagtii soo celiyey, wiilkii uu yidhi ma sameynayo. Marka wiilkii markii isagana la keenay sho, wuxuu bilaabay markaa isaguna wiilkii yaraa ile waa 16 jir, kii wax dilay markaa dee James Gerald aabaheed maarata dilaya. Iskuulkiiba afkii kala qaadayba. Waxaa la yidhi lama ogaadeen hadduuna afkiisa kala qaadin oo halka yidhi, "Ninka anaa dilayo," afkiibuu kala qaaday, waa ciyaal, waa 16 jir. Marka waa lasoo ogaaday wiilkii. Shane iyo Robert ba wax la keenay, maxkamadda lasoo saaray. Shane wuxuu yidhi markii hore, yes, waxaan yidhi ma sameynayo oo way igu adkaatay maaragtay. Haddana wuxuu yidhi markii uu Robert haddana ii sheegay aan gabadhan aan saaxiibanahay, wuxuu yidhi, waan ka xumaaday, waxaad moodaysa inaan saaxiibada oo kale maaragtay durwaaga u tuuray oo kale, haddana meeshii ku celiyey. Wuxuu yidhi, damiirkiiba waan ka seexan kari waayey inay inanta aan dee saaxiib nahay, iyada maaragtay jacayl kama dhexeeya, laakiin dee waa saaxiibo. Marka wuxuu yidhi, wiilkana markuu ii yimi oo igu yidhi, "Waxaan doonayaa lacagtaas adigu qaado, please ninkaas soo khaaraji," wuxuu yidhi, waan sameeyey. Wuxuu yidhi, salaad aroortii caadi iskuulka inta baan soo kacay, xaggaan iskuulka tegi lahaa, wuxuu yidhi, salaadii hore markaa wuu soo kalahay. Wuxuu ogaa inuu xilligaa maarata Cheryl aabaheed uu xilligaa soo baxay oo shaqada tegayo. Wuxuu yidhi, waxaan sugay inuu guriga kasoo baxay. Markuu saa uu soo baxay, wuxuu yidhi, waan is eegnay, wax allaale wax aan ku idhi ma jirto. Wuxuu yidhi, xabadii baan soo qaatay, dhac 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 baan madaxa ka saaray, wuu dhacay. Wuxuu yidhi, caadi waan iska lugeeyey, iskuulkayga waan iska tegey si aan like waxba laygama garanba. Wuxuu yidhi, aniguba waan yaabay. Wuxuu yidhi, easy bay ahayd ba soo dilay. Wuxuu yidhi, iskuulkaan iska tegay. Markii dambena sheekadii wixii markaa maqlan, wuxuu yidhi, ha, aniga wuxuu yidhi, waxaaba ka baqayayba inaan weliga lay qaban. Wuxuu yidhi, waan yaabay, kabar suu fikiray, I don't know, muska aamuso, waayo weligii lama ogaadeen haddii kale dee say igu sheegayaan. Laakiin wiilkii markaa markii dee isagana qirtay, wuxuu yidhi, yes, sababtaasaan u dilay, lacagtana waan qaatay. Sababtana wuxuu yidhi, dee anigu inanta aan saaxiibka nahay baan ka naxay. Kii kalena Robert wuxuu yidhi, dee sidaa lamid, waxaan Cheryl gabadh fiican weeyaan oo maaragtay nolosha aan u qalmin. Marka Shane markii dambe maxkamaddii dee markii saddexdoodii oo dhan la keenay, iyadana markii la ogaaday dee iyadu inay markii horeba qorshahan ka dambeysay.
Maadaama iyadu ay gacanta maarata ayna ku dilin aabaheed, laakiin ay qorshaha marka ugu horreysay keentay, laakiin markii dambe shaqo kuma lahayn oo dee may ogeyn marka aabaheed la dilayo, laakiin dee fikradda iyadaa keentay. 4 bilood wax ka yar bay iyadu markaa jeelka ku jirtay. Shane markaa isagaa ugu dheeraada intii maaragtay dee waxa lagu xukumay 24 sano isaga lagu xukumay, laakiin jeelka wuxuu ku jiray 16 sano qura. Robertna wuxuu ku jiray 5 sano isagana lagu xukumay. Shane 24-ka sano lagu xukumay, laakiin intii uu jeelka ku jiray wax badan buu soo bartay, wuxuu macaa qaatay mastero badan. Marka maanta meel dhan buuba director ka yahay oo dee noloshiisa dib buu maaragtay usoo dhisay, inkastoo daadan 16 sano uu jeel ku jiray. Wuxuuna yidhi haddana wuxuu yidhi waa 50-50, waayo saan u arko, inkastoon wax xun sameeyey, haddana dee nolosha maanta aan ku jiro, waayo mogtahay jeelka markay ku jiraan show waxbarashadu waa bilaash, like shili muu bixin waxbarashada, shahaado fara badan buu soo qaatay. Robert jeelka markuu kasoo baxay, Cheryl way sugaysay. Muddo ka bacdi way isguursadeen. Soddon iyo muddo hadda 30 sano wax ka badan bay hadda isla joogaan oo laba caruur isu leeyihiin. Wuxuu yidhi weligeena waan maaragtay waan isla sii joogi doonaa. Mar macaa harataa ku dhacay, waxay tiri dhakhtarada bay baryeysay lahayd please, oo waxa la yidhi wadnihiisu wuu istaagay. I don't know say u suurtageli karto, laakiin waxa la yidhi wadnihiisu wuu istaagay, wuxuuna istaagay 30 mise 40 min meelahaas. Waxay tiri waxay ku qaylinaysay dhakhtarada, please wada wada maarata mashiin baa marmar dadka lagu soo kiciyaa. Wuxuu yidhi waxay ku tiri markay daaleen waxay yidhahdeen no, waa 40 minutes ma hadda aan laabtiisa garaacaynaa. Waxay tiri way bariday, please 10 minutes dib, 10 minutes, 10 minutes. Dhakhtaradu markaa iyagoo joojiyay oo yidhahdeen khalaas, no, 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 ninkaaga wuu dhintay dee, oo way ka kici kar weyday. Waxay tiri dhakhtaradii bay khasab kaga dhigtay. Waxay tiri 10-kii daqiiqo saan u bariyey oo bariyey oo aan ooyayey, waxay tiri bade Ilaahay amarkii ka waran, waxay tiri wadnihii dib u bilaabmay caadi. Ninkii iyagii dhakhtaradii baa macaayaabay. Waxay ninkii caadi buu soo noolaaday, markaa weli wuu nool yahay. Waxaa ku yidhi dee sheekadan waxay ku dhamaatay si qurux badan. Waataan idiin sheegaan ku lahaa nin dilaaya wiilkan markaa dee service weyn buu sameeyey. To be honest, anigu saan u arko waa hero oo kale, say dadka maarata yirahdaan cadaanka. Okay, dee qof in la dilo, nafta laga qaado ma fiicna, laakiin Ilaah dee Ilaah ba og maaragtay hadduuna wiilkaasi uu ninkaa dilin, aabahay dilin, adhona dee nolosheeda si ku dambeyn lahayd dee ma garan karo, waayo haddii doono dee inanta yarna uu ku bilaabi lahaa. Marka waxay tiri faamiligeeda markaa iyadu may rumaysan inanta walaasheed macaa oo ay doonaysay inay dee ilaaliso inanta yar. Waxay tiri may rumaysan, waayo waxay u aragtaa inan anigu ka dambeeyey dilka aabaheed, aabahood. Marka waxay tiri macaa aniga habarta eedayo faamiligeeda iyada waxay yidhahdeen kuma rumaysano, aabaha weliga waxa kuguma sameeyeen. Waxay tiri waxa ma laha, aniga waxaa iga fiican inaan walaashay badbaadiyey, ama hay jeclaato ama hay necmaato, laakiin at least waxa aniga igu dhacay iyada kuma dhicin. Marka sheekadaasi ku dhamaatay. Asxaabta, waxaan leeyahay kulan dambe, video kale isku arki doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.